Ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato, kufsi maaha. Muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaado, marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas? Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh? Miyaad leedahay?
Akhi, mushkiladda na haysta waxay ka mid tahay qof kasta wuxuu rabo iska sheegaa waxyaabaha diinta ah. Masalada fiir, diinteena gogosha idaa ka hadashay, wax kastoo ka hadashay. Diinteena dulmi ma ogola, dulmi ma ogola. Marka laa gabar la dulmi karin walaa gabar nin dulmi karin. Laakiin dhaqankan laga soo guuray gaalada annaga shaqo kuma lihin. Annaga waxaan ka hadlaynaa xukunka shareecada Islaamka maxay ka qabtaa. Maxaa yeelay masalada gaalada waxaa weeye, gabar hadday tiraa hadda ninkayga waa i kufsaday, hore horkeeda horeyaa laga yeelaa, shuruudahay ka mid tahay waxaa leeyahay gabadha xuquuq baa la kufsan karo. Laakiin annaga bayinaan rabnaa. Annaga gaf hadduu ka dhaco labada sariirta isla haysato, haddii uu gaf ka dhaco, gafka shareecada xukminayso maana ma aha inuu qofkuu rabo uu ka hadli kara ma aha. Marka gabar inay tiraa ninkay i kufsada si lagu yeelaaba adag. Maxaa yeele bayinada bayina laga rabaa, gabadha bayina laga rabaa, caddeen. Caddeynta marka ay u yaqaanaan iyagana aan caddeen nooma naqanayso. Ninkan in masalan shahwadiisa laga helay, shahwadiisa laga helay, gaalada wuxuu ku leeyahay caddeen waay. Caddeen ma naqan karto. Aniga bayadeena waxaa la rabaa qofka ilan xad fiiri, waa masale sino kasoo qaad. Maxaa lagu kala kasaa nin xoogo ajnabi ay naagtiisa in la dhawaa xoog? Ninka naag ajnabiga xooga xadka lagu oogi karin oo le afar markaato afar meel kala timid ayagoo iskor saaran la rabaa. Intaas waa la ilaadiyay. Walidaalika furuujda masaladeeda khatar waa. Walidaalika waxaa leeyahay gabdha iyo ragow, qolooyinkan oo mujtamaca madani u shaqeeyay iyo civil society iyo war arrimaha diinta ku fitnoobina. Arrimaha diin nin looga baqayo male. Diinta waxay qabta waa diinta ma ogola nin inuu gabar dulmiyo, laakiin xaaskiisa xuquuqi iyo waajibaad isku leeyihiin. Laakiin ina sharci laga dhigo sida dhaqan lasoo guuriyo annaga ma qabno. Gabar afkeeda wax ka sheegatan lama aaminayo. Sharci islaamka bayina, albayinatu calaa man addaci walyamiina calaa man ankar. Waa inay markhaati ay keentaa. Labada nin gabadhi lee xoogay oo caadigeed xaaraanta eeda waxaa leeyahay afar markhaati ma haysataa ala leeyahay, caddeynaa la rabaa. Marka caddeemaheen iyo caddeemahooda isku mid maaha. Marka inaan noo soo guurisina isku dayina, maxaa leenahay ummaddan ha fasaadinina. Mana filayo Islaamka inuu dadku ku boorinayo inuu dad la xoogo la yeelo. Islaamka wuxuu leeyahay guurka muxuu ka hadlaya dhanba, guurka dhanba xoogaa ka hadlaysa adiga gabar. Islaamka wuxuu leeyahay alimsaaku bimacruuf wa tasriix biixsaan. Gabadhaa la waalinaya, gabadha muslimkan ilaa in la xoogo ma gaaraysaa? Maba gaaraysa ilaa laga xoogo. Maxaa dhacay? Xadiis uu nabigu alayh salam ninkii gabar ninkii xaaskiisa ka dalbada firaashka oo u diida, habeenkaas dhan malaa'igaa lacnadaysaa la yidhi. Ayadaaba khatar ku jirto inay diido. Marka dhaqan aan lahayn soo guurin. Gabar muslimadaan ka hadlayna, annaga dad muslim aan nahay, diin aan xukunto. Marka haddii la yidhi gabadhi war ninkaaga goorma xoog imaana, marka haddii la yidhi caawa ninkaaga adoo xanaaqsan hadduu kaa seexda malaa'igaa ku lacnanaysa, haddii la yidhi goorma xoog imaana, mase waxaa leedahay waxaas malaa'igta warkeeda ka baxee soo ninka dacweya dhihi rabtaan aa dhahay. War ittaqu llah, Ilahay ka cabsada. Diintan masaalika diintan gaal sandareer yaroo ku siiyo beri godaa gelaysaa wallahi, cid kaa difaacaysa male. Ilahay u tooba keen, tuubu ila Allahi subxaana wa tacaala. War diinta iyo akhlaaqda iyo la fasaadin, diinteena khuluqday ku dhisan tahay. Waxaas dhan waxaa loola dan leeyahay markase in laga sheekeeyaa la rabaa gogoshii iyo muslimiinta oo dhagahooda laga badbadiyo waxyaabay ka xishoo jiray in la maqashiyaa la rabaa. Waa masaalika gudniinka oo kale ile wax kale waxay dhaanta male. Marba midaa nala soo bixina, mar gudniin, mar kan, mar marka aniga maba qabo xataa in laga hadlo, culimadii ka hadlaan oo laysku mashquuliyo maaha. War gabdhaheenaan waansanaynaa. Marka wax usoo dacwooda ha waayaan iyaga marka waxay sheegayaan. Nasal Allah salaamatu alcaarif. Su-aashaasa ugu dambaysa, wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.